Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo qisadii oo noo mareysay gabadhii Amiine ahayd iyo ninkii Fu'aad ahaa, qeybteedii labaad. Wuxuu yidhi: "Ablamaa atacashu fiinii anaa ataqaduu fiihum." Intaysan ciddani igu cashayn camal waa in anigu ku qadeeyaa. Naagtaani intaysan igu cashayn waa in anigu ku qadeeyaa. Intaysan macnaha ayadu ninkaba kashifin waxa aan ku suubiyey, waa inuu anigu dabin u dhigaa. Wuu fakaray, wuu fakaray, wuu fakaray. Maxaa suubi kartaa ayuu isdhahay. Maxaa xal ah oo aa suubi kartaa? Markii dambe fikrad shaydaannimo ah aa kusoo dhacday. Maalin maalmaha kamiduhuu baf yiri markuu qudo degsaday, ninkii wuxuu ugu tegay xabsiga, wuu soo salaamay. Kabacdii uu yidhi: "Yaa macalin Fu'aad, anigii shaqada waa ka taga, ma ogtahay? Meeshaadii kama shaqeeya lee. Maxaa uga tagee oo xaaskayga iima sheegine? Sidee shaqada uga tagee? Aniga adigaan kuu kalsoonahay, adigaan ku aaminsanaa, adigaan ku jeclahay. Maxaa kugu dhacay? Xaaskayga adigaaba ammaano kaaga dhigee, sidee keligeed shaqada uga tagee?" Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaha: "Aniga adiga ma ku qiyaami karo. Aniga warkan waxaa fiican inaa meel kale ka maqashid. Aniga afkaygu ma qaba karo. Kida kida caalamka oo dhan warkan wuu isqabsade. Kida kida mar lee maqli doontaa wixii dhacay, laakiin aniga beryaa ka ahay, shaqadina waa ka tegay. Aniga kuuma quuro inaan ku qiyaamo. Aniga waxaa igama suurto gasho. Aniga maxaa la dhahaa, ii sheeg, agtayda qaaliyaa ku tahay." Ninkii wuxuu yidhi: "Dhegeyso, balaaya kuu tartartee, ii sheeg waa maxay waxa caalamka aan ka maqlaayo afkaaga aanan ka maqlayn oo dadka dhan ay og yihiinoo aa iga qarinaysid?" Yalluu dhahaa, hadal lagu qaadaye. Kabacdiyo wuxuu yidhi: "Dhegeyso, anaa kuu sheegaaye, i dhegeyso. Ani horta inaa kuu sheega ma rabin, laakiin adaa igu qasbowsid, adaa igu qasbowsid." Kabacdi yiri: "Sheeg, hadal, maxaa waay waxaan kugu qasbaa?" Wuxuu yidhi: "Xaaskaaga mar allaala iyo markii lagu xiray ooyinay afka jabsatay, way barooratay, waa la aamusi waaye. Xaasku jeclaa u haysane, laakiin 5 sanoo xabsiya markii lagugu xukumay, naagtii musiibo musiibay noqotay. Xay noqotay maxaaskayga warka adigaa rabtid magaalada kale aa ka maqashida igadaa waryaa warka ii wada haygu kala goyne. Naagtaada saqajaanay noqotay. Anigana shaqada waxaa uga tegay waxaas ma arki karo. Bilihii awal aa xabsiga geli jirtay, dhaqsi soo bixi jirtay, qof nadiifay ahayd. Aniga waa ogaa, waa jeceshahay xaaskaaga, inaa hadallo xunkaaga sheega ma rabo. War ii sheeg, maxay naagta suubiday?" Waxay suubide niman maalinkii xabsigii 5ta sano lagugu xukumay ay saa iyo saa iyo saa u wadaa. Maalmihii koowaad waxaan is iri amay shaqaale ay ka dhigi rabtaa. Waa u kuurgalo, waa u kuurgalo, waa u kuurgalo, way ku sii socotay. Maalinaan guriga anigoo markaas ani iyadaa shaqo isku ballamine imaade, aan cod nin gudaha ka maqle. Kabacdi janjarta fadhiisaan is iri si uusan shaydaanku been kuugu sheegin. Haye, jaranjantii aan fadhiista, ninaaba soo baxay. Nimanka shan qaboo shan daa ayba usoo kala xaraysataa. Naagtaadu waa saqajaa, naagtaadu waa naag xun, naagtaada naag la aamini kara maaha, waa musiibo. Bacdeen macalin Fu'aadkii la dhahay dhulkiyaa la rogmada, waagiyaa ku barye, masaasaa ka suurtowda, makanaa baba. Wuxuu yidhi: "In badan aan u seeto dheereeyey, xataa markii dambe waa aan u dig. Waxaan iriyaa weylag markuu ninkaaga soo baxo waa aan kuu sheegaa. Waxaan isdhahay way joojinahe. Waxay igu tiri orta waxay reer baadiyaha ahoo shaqaalaha ninkayga shaqaalaha u teemaaduu warkaa maqlaa. Waryaa ninkayga boqoradaan u ahay, waryaa ninkayga anigu i aaminaa, waryaa ninkayga war aan ani u sheegay unbuu aaminaa moogiye, adigoo noocaasa waraa u sheegtay aamini maayo." Bacdeen aniga saasaan shaqada uga tagay, indhaxumadaas waa arki waayo. Ogow waa noo tahou yiri. Waa fakara Fu'aad, wuxuu is yiri: "Shaqada iyo adduunka iyo lacagta haddaa kala soo wareegtid, weli xabsiyaa ku jirtaa, kuu sii haydo. Naagta u dhoola cadeey, caadi iska dhig."
Mar allaale iyo markaa xabsiga ka baxdidna dhulka la gooy. Waa gabadhi laheed, xabiibi, weligaa amaa ifuree, xabiibi, hooyaday, aabbahay, walaalahay aan kaaga soo go'ayo, xabiibi. Ow nin unbuu iska aaminay shaqaalo u ahaa. Bacdeen xaa dhexe? Xabsigii gabadhi sidii ugu booqataa, cunadii u geysaa, isbedelay ka aragtay. Xabiibi, xaa kugu dhacay? Fu'aadkaa aqaanay oo dhoola cadeynta badnaa oo kaala aragta ahaa, maba tihide. Animaa wax kaa ba'she? Maxaa jiro? Sidee wax u jiraan? Weji kalaa kaa dareemooya. Maya xabiibta, xabsigaa naxay, sanado badanaan ku jiraa, saas waa. Anaa kuu sabraa, anaa ku jecel, anaa weligay kuu sabraa. Haddaa kasoo baxdaa nolol noo bilaabee. Waaya xabiibti. Isbedelka waxay istiri marka wuu macaadayoo, maadaama sanado badan uu xabsi ku jiro, waqtigu waayo wuxuu isgurabaa. Sidii ayay Amiina shaqadiisii u kala wadaa, guryihii adduunkii ay u kirey jirta u kiraysaa, businesskiisii usii kala wadaa. Waxaa kuu soo haray Fu'aad, shantii sanaa u dhammaatay jag. Maalinkii uu rabay inuu soo baxo kamuusa qarin, wuu u sheegay: maalin hebelaan soo baxaa xabiibi, roog casaan wadada kuu fidinaa, si qurux badanaan kugu soo dhaweynaa xabiibi. Maalinkaas soo baxaysa iridda waa inaan kaa soo doono, waa in ubixii jacaylka aan kugu soo dhaweey. Mayuu dhaha, xabiibti, guriga tag, guriga ayaan imaanayaa, ha iga welwelin. Mar alaale iyo markii guriga aa imaado ayaan is arkaynaa. Waayahay tira xabiibi. Gabadhi guriga ha imaatee, ha kala bedesho, ha qurxido, ha istiraahdo jawgii uu guriga uga tegay jawi ka bedelan waa inuu ugu imaado, qurux, caraf, cunto macaan, adduunya usii diyaarida. Markay cunadii iyo adduunkii u diyaariday oo gurigii qurxiday oo wax walba dhag ka dhigtay oo ubixii jacaylka gurigii kusii diyaarsatay oo ayadii isqurxiday, iscarfiday oo leh bacda shidda watacab, bacda sabar, aqiira ninkaygii waa soo baxaa oo waan ishelaynaa oo haddaa nolol kaala arag ah oo farxad ah oo reynreyna aan gelaynaa unbay ninkii weyde. Nag ninkii sooma socdo. Saacaddii uu dhahay waa kula joogaa guriga maleh. Way yaabte, arsey wax u jiraa? Ar maxaa qaldan? Araawa ninkaygii? Bacdeen xabsigii isla markiiba u carartay. Waxaa la yidhi ninkaagi waa baxay, raadi. Waxay tiri ninkaygii ma noolo. Isbitaalada dhaawacyada la geeyo ee waxay istiri ka raadi, waayo ninkaygii oo maanta 5 sano kadib xabsi ka soo baxaayo, anigu waxaanba islahaa ma balantii uga baxeenoo ma xabsigii waqti ugu dareene, ma xabsiga kasoo baxo guriga ii imaan, waa mustaxiilay tiri. Dhaawac walbo waxay tiraa aan arko, waa fiirida, waa fiirida isbitaaladii oo dhan ay lugta soo marida, meel walba oo ay isdhihi karta baabuurkiisii waa maray ayay lugta marida, waa ka weyde. Akhiiran gurigay murug la soo fadhiisatay, dariskii iyo dadkii waa weydiide, naa ninkaas wuu soo baxay, war ma ogide? Wuxuu aaday gurigii, maxaa la dhahaa, ninkii shaqaalaha uu ahaa. Yaa halkaasuu Fu'aad ku nool yahay. Waa baryo isbuuc maray la'dahay, orod ay isku taabatay ayadoo yaaban ama kaagsan oo lema ninkaygii aan cunada adduunka u sameeyey, gurigii u carfiyey, farxad ku soo dhaweynaye, maasuu u sii socday gurigii ninkii Cabaas ahaayee kalabka ahaa u ii aaday. Waxbaa jire, wixii jiro bal u kaadi, adaab ogaa doontida. Koob koob koob, yaa waayo? Kiyaa ka fure. Maxaa rabtuu dhanayaa? Waxay tiri waryaa, Fu'aadaa u baahanahay. Maxaa Fu'aad gurigaaga keenay? Naa Fu'aad wuu hurdaaye, ya wuuna daalan yahee. Orday waxay yahay bilaa akhlaaqadahoo bilaa ansh. Dadka qaar weji male, ilaa waa naga adeejin. Waxaa la yidhi wejiga wixii xaadda looga qaado waa xishood. Naa orod socow dhah bilaa akhlaaqadii. Gabadhi yaab, way qayliday, qayliday, qayliday. Waryaa Fu'aadaan rabaa, iga hor leexo, kalabyahow, ninkaygaan rabaa. Fu'aadkiyaa soo istaagay, wuxuu dhanayaa wejigaaga weji wuxuush yahay inaan arkama rabo, idlac bara. Gabadhi waagiyaa ku bari, Fu'aad ma caafimaad qabtaa? Fu'aad way taataabata, caadi ma tahay? Ma maskax fiyowdahay?
Fu'aad, riyamaan ku jiraa mise maxaa kugu dhacay? Animaa ileedahay idlac bara, idlac baruu yiri. Yes, idlac bara, wejigaagan inaan fiiriyo ma rabee, iga hortagnaayaa bilaa akhlaaqad yahay qaa'imadda ah. Gabadhi waa ooyday. Anigaa Fu'aad anoo nafteyda kuu huray, 5 sano ku sugaayey, anigoo shaqadaadii sii waday. Markaan uu xabsiga kasoo baxay, lacagihii iyo adduunkii wixii oo dhan isagoo xabsiga kasoo bixinuu kala wareegay. Hal guri oo gurigii qasriga ahaa uu dejiyey degantaha. Gabadhi ayadoo lagu hijiidayso oo yaaban oo aan fariirsan ay soo baxday. Waxay tiri, ninkayga qaa'inkiisa qajaanka ani damce aabalaayo ku aqriye, waa nin la qiyaamoo been lagu aqriye, ayadaa wax walba iska soo bixi doonee u kaadi. Way sugta, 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 sabaray tiri, bal calal aqali dib ha iskula hadlee. Nin xaaskiisa uu yaqaano waa inuu yidhaha xaaskaygii miyaa hiblaayo wax ka suurtoobaan? Ilaan labada lamaane ee isla nool ama qof walbo xataa lamaane ahayn isla nool ama saaxiibe noqdaan, waa taqaanaa qofkan waxa ka suurtooba. Ayagoo wax kasta ay dhici karaan, haddana qofka lamaanahaaga ah ama qofka saaxiibkaa ah ama qofka walaalkaa ah waa taqaan waxa ka suurtooba iyo waxaan ka suurtoobin. Waxay tiri, oo kaalay, oo ninkaygu waaba i yaqaanaaye, sideebuu wejigaa iila imaado ninkaa uu warkiisa u qaatay? Bacdeen ayadiioo weli qofkaad jeceshaa mogta waxbaa loo sii xeeriyaa, wax usii xeerinayso, aa albaabka loo soo garaacay isbuuc kadib. Koob, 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 yaa waaye? Orod ee isku taabatay. Alla, waa Fu'aad, akiid waa Fu'aad, waa Fu'aadoo runta soo ogaaday, waa Fu'aadoo ii soo noqde. Fak hadday siiso waaba nin boolisa. Kheyr insha Allah. Haa, qabso waraaqadaada dalaaqada. Maxaa tiriye? Tiri, maxay tahay waraaqad dalaaqo? Ninkii Fu'aad ahaa wuu ku soo furay, waraaqadaanuna waraaqadii dalaaqaaga waaye, qabso. Midda kalena gurigaas sida ugu dhaqsiyaha badan cagahaaga uga deji. Intay aadee? Aabaheed dhimay, hooyadeed iyo walaalaheedna weji uma hayaan, adeerkeed, abtigeed, kulli familkeedii musiibadii darteed aabaheed u dhintay aaba meel u taal. Intay aadee? Ayadoo yaaban ay tiriyaa carar ay isku taabatay gurigii aada Cabaaskii oo deganaa. Ninkii shaqaalaha albaabkii xoog u garaacday. Naaxaa rabtaa? Uu yiri, musiiba xaa kusoo celinayaa? Sacoo yiri, waaba lagu furee, xaad rabtaa? Naag la furaaba tee, naaninkaa kaa harsado kaa hooyaday, orodoo hore noo dhaaf. War waa edab daran tahee. Yaa waxay tiri, waxyahow qaa'inkaahoo bilaa edabka ah, ninkayga aan la hadlo. Kiyaa soo istaagnaa. Maxaa rabtaa? Ninkaaga miihi, waa ku furee. Naya, maxaad rabtaa? Asay oyday. Waxay tiri, anoo adduunka oo dhan adi kaala soo baxay, aabbahay, hooyaday, walaalahay, kulli dartaa u beeciye, iri asaga ma ogiye, qof kale iima muuqdo. Xataa kelmadda dalaaqa inaan afkaaga ka maqlo ma ii quuri weyde, waraaqad maa ii soo qorte. Midda kale gurigayga iiga deg, xataa ma ii quuri weyde inaa adi idhaahdid, waraaqadaa ii soo qorte. Saas maan kaa mudnaaday? Alla adduunyadu wejiyo badanaa, alla ileen bini aadan lama aamino, alla ileen waalidkaa iyo walaalaha lama beecsado, ilaa nin dartiis ehelkaaga looma naxo. Jasihayga oo macaan aada isiiday, abaalkaygaad iga waraabide, alla macag. Idlac barow dhanaya fiya, waa ku nacee naagla nacma arki jirin soconaya, waana ku furee, gurigana hal wiigaan ku siiyey, uga deg. Waayahay tiri iyadoo ooyeyda way soo baxday. Haddee gabar taariikhdaa loo dhigay xaa ka sugay? Wejigayga koowaad waa aan ku tusoo, waa aad baratay naxariistiisee, kan ii duuganna sugay tiri, kan ii duugan filo. Waa soo baxda, guriga imaata, biyo doosh ay qaadata, biyo qabow ay ku qubaysata, waa isdejid, waa fakarta. Nin waxaa jiro gabadhan jeclaa, ninkaas oo waxaan ku iri ku nool, maxaa la dhahaa, cimaaradda markaas ay degan tahay, wuxuu ka yahay iska waardiye camal.
Gabadhan wuu gaadgaadi jiray, ila naag walbo way taqaanaa ninkii gaagaado, soo ma? Wuu gaadgaadi jiray. Aw ninkii ayay tiri, allaylehe hebel nin nin leeba lagu dagaaye, waa inaan dambinka u dhigo. Kiyay maalin maalmaha kami wacdo, hebel korontadana dadka wuu usoo suubiyaa, aasuu haf iyo bal usoo dhaaf farxad asagoo isi saaqaay. Haa, taxta amrag yaa Amiina, maadaa i wacday? Amiina may ahayd gabadhii? Yaa haa, Amiina, maadaa i wacday? Se tiri haa. Ilaa kor soo koray tiri, guriga meeluu iskala geeyo uuba waay. Koruu koray, fariisay tiri. Waa uu fariistay. Dhegeysay tiri, adigay tiri, waa jeceshaha. Ha, uu yiri. Ase tiri, isdaj, isdaj. Suu yiri, hee. Adiga waxay tiri, nin raga waa noqon weyso, waa u bareeri weyse inaad jeceylkaaga ii sheegatid, laakiin aniga waa dareema inaad jeceshahay. Suu yiri, haa, wallaahi waa ku jeclahay, waa runtaa, haa iaab. Say tiri, dhegeyso, sidaa ii jeceshaan kuu jeclahay, adduun nin aan kugu doorsaayo ma jirto, laakiin meherkayga qaali waa. Asuu yiri, hah. Asay tiri, soog boos qabo. Asuu yiri, hee. Ilaa ninkan waa faqiir, waxba ma haysto, meesha cimaaradda laguba ilaalayo, korontada dadku ususuubaaye, meherkayga waa qaali haddii la yiri, candhuuftuuba dib u halaqinay tiri, candhuuftee soo tuf lagu qaado waaye, meherkaygu lacag maaha. Ii kaadiyay tiri, fadhi inta gurigay inta gashay ay dahab yacni aada isleedaha ganacsi waa lagu furo karaa ay soo bixidaasi soo hordhigtay. Dahabkaan ujeedaa ay tiri, ah, hanti kale oo caddaanana waa aan haystaa. Markaan ku leeyahay aniga meherkaygu waa qaali, lacag maaha waryaah. Dahabkaasaad ila cune, nicmadaad ila qeybsee, qasrigaana igula noolaahe, adduunka naagtaad ku riyoohayda sooma ihe? Suu yiri, haa. Meherkayga waxa waaye shuruud kaloo adage, orodoo beri ii imaa, waa fakaraahe. Suu yiri, hah, haye. Oroday tiri. Wuu baxay asagiyoo isla hadlaayo, isla hadlaayo, yaaban, isiriba riyamaa ku jirtaa mise waxaa hortaada yaal waa run? As wuxuu is yiraa, baaye, naagta waa tii la qabee, waxaad u weydii weysay in la qaba iyo in kale, weli tol beelaye. Maalinkii labaad ballantooda la gaar, kaalay tiri, horyaa waa fakir anige. Suu yiri, hah, ma lagu qabaa? Se tiri, haddii la qabaan adiga kuu wacalaayoon, waa jeceshahay, kaala jecel ka mira dhalinay ku dhihi lahaa, war layma qabee, meherka dhan aan kuu sheegayo waa daliiqaygii inaad kow ka siisid. Suu yiri, ha. Say tiri, haa, ninkii i furay inaad kow ka siisidaan rabaa. Bacdayna nicmadan maaragta aasas u dhex dabaalaneen saas badda camal maaragta, inta saas uga mar bad, inta saas uga mar, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maya, inta saas uga mar dahab, inta lacag, intaa filo qasri ah, adduunba waa dhexgeliyey. Halahaas le miyaayuu dhahay? See u dilaayo dhahay, sheekaws kasoo siiyey tiri, nafta soo dhaafi waryaa, intuu i furay oo furinkii xataa waraaqad ii soo diray oo i qiyaamay oo hantidii adduunkii igala wareegay oo 5 sano u sabraay, uu saas ii galee, kow kasii anaa waa is aroosaynaay. Maalinkaa kow ku siiso, maalin ku xigtaana is aroosaynaa. Halahaas le miyayuu dhahaa? Lacagtan waxay tiri, ha ka fakerine, hal maalin kale fursad iyo si lacagta iyo adduunka waa diyaarinaa. Waaya, maxaa maqli jirte, geese la-aad kuleelkaa lagu gooyaa. Ninkani gabadhii intay ballamiso maba sugine, tafaasiishii iyo ninka meeshuu ku heli karo iyo waqtiga la heli karo iyo wixii o dhan ay u sheegtay. Waxay tiri, aabihiis iyo hooyadiis qabrigoodu jimco walba booqdaa, halkaasaa laga heli karaa, jaa tafaasiishii u haystaaye. Baldajiyaal u wacde, mooryaan hadduu u wacde, wuxuu yidhi, yalla intaasoo intuu lacag deena raadsada, deen waa doqon in la watee, oo nimankii u qaybiyuu yidhi, yalla ninkaa iga soo kala dhameeya. Kiiyoo qabrigii hooyadiis iyo aabihiis saa ugu foorara, kaaw naftaa la dhaafiyey, meedkiisiyaa la arkay, booliskiyaa wada kacay, ayadiyaa taxqiiqaad lagu suubiyey. Saa gabadhii waaba beri, Taleefanadeediyaa la baara, meel walbay jaaniya cirib dhigtaa la baara, nag waa laga waayay. Gurigiina shandadaheedaa usii xirxiran, ka guuruu yiri, weyba ka guurowsaaba. Aw ninkii Maxamuudaa lagu magacaabaa, ninka ninkeeda soo dilaaye, ninka soo dilaayo Fu'aad Maxamuudaa lagu magacaabaa, oo kahrabaa'iga korontada sameeye, shaqaalaha yaree maskiinkaa ah. Ha soo ordo ninkii, ilaan waa dilay. Habababa naagtii aroosaahe, hababababababa ha soo yiraah. Adiguna meeshaana soo ilweyntae, ordo muuqaalka laag soo saar, iska soo ilweyntaa sax, faraha kamaadan shaqaysiin, ha ii soo ilweynaanine, ordo muuqaalka laag ii soo saar. Bacdeen warka inaan idinku kala jara ma rabee. Hababababa su usoo lahayo, Amiine u yimid. Amiina, warka isii Amiina, ninkiiyaan soo dilay. Sitri yaa suu yiri, haa, ninkiiyaan soo dilay. Ninkee? Daliiqaagii. Balaayaa kugu dhacday. Halkaasay inta ku dhagtay ay jafaalida, jafdhe jafdhe, ma ninkaygiyaa dishay? Alle ku qadaasay, ku dul oyday, ku dul oyday. Suu yiri, naa mawaalanta? Say tiri, hee, naa in war inka naa inkaar qabtay, soo ninka adigu dilay ma dhihin, inkaar kugu dhacdaye, soo kumaana dhihin inta lacagta aan kuu diyaaraayo oo gurigan aan kasii guurguuraayo isug laayu dhanaayaa geesal aad kuleelkaa lagu gooyaaye, kida kida waa dili rabna, sax waa dilnaa, yalla i guurso. Say tiri, guur maaba rabtaa? Suu yiri, lacagtina keen. Say tiri, lacagta waaba kusii haan ku iri, isuge adigu intaa ka keenta lacagta aan ninka mooryaanta uga adeejid. Waa soo deensaday, lacag mahay sii warsee intay tiri, ay ku dhegt, say jafaaliday jafaaliday, aaso inta iska kala marwajiyo oo is yiri dariskiiyo kugu soo bixin, halkaasoo kale ku tuura. Naag iyo guuraaba sugayso iyo hanti iyo adduunyo iyo qasri inaad dhex geshide. Fakatax kaabtaydii ma aragtay? Carar oo isku taabto gabadhii. Waagiyaa ku bariyey, ilaan shaydaankaa hawada inta geeyey oo uga baxay. Waxaa la yidhi shaydaanku markuu ku dabaal siiyo oo jaf kaaga baxaa. Waagiyaa ku bari, alla baaye, ninkiiyaan iska dilay, waa isku noqon karnay baay. Barooratay ayadoo guriga ka bixin oo booliskii xataa sababta ay uga shaki waayeen xaala nafsiya murug ah gashay. Aa la yidhi, tan waa mustaxiil inay ninkeeda dishay, jacaylka ay u qabto wayba waalatee, ninkana mar dhow furee, waa mustaxiil inay Amiina ay ayadu dishay Macalin Fu'aad. Ninkii mudduu ka maqnaaday, markuu is yiri xaaladdii waa degtay, kii mooryaanka ahaayee usoo dilay oo u tegay. Naa dhigaasuu yiri, albaabkii ka furtay. Naaysiyo yiri, lacagta ti kale balaayan kugu dhigaa, waana ku kashifaa, ani adigaba aan xabsi isla galnay. Xaala nafsiya ku jirtaa, stress iyo isku buuqaa ku dhacay. Albaabkay ka xiratay, gurigay gadaal u gashay, lacagay usoo bixiday, ayadoo aamusan ay lacagtii siiday. Wuu ka tegay. Guur dambe asimaaba ka damce inuu cawaan yahay. Cawaan, wallahi dad cawaanaa jira. Naa ku tiri ninkii ifuray soo dil, seed ku aaminay inaad guursatid? Bacdeen yaana warka idinku daalinini, wuu ka tegay. Amiina maalinkaa wixii ka dambeeyey waxyaabaha maanka dooriyo ayay bilowday si ninkii ay jecleed ay dishay ay isku iloobsiido. Waxay ku qaadatay taqriiban sanado inay habeen iyo maalin waxyaabahaas cabto si ay adduunyo kalaba ugu noolaato. Hadday kaasoo horbaxdaa la dhahay, gabadhii taqriiban 20 iyo dhowr jirka aheyd, 70 jir, 100 jiray u egtahaa la dhahay, foolxumada ka muuqato. Lacagtii waa ka dhammaate. Kii Cabaas ahayna waxaa laga yaabaa inaa isweydiiseyn, dembi ma lehay tiri, kan waa aniga kaan rabay. Markii ay go-aanka qaadayda ay ninka kale ugu ciiday lahayd ii soo dil, kaas dembi ma lehay tiri. Axmaqa aamine ee ani i aamini waayey ee aan hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay u beeciyey, kaas waa kan dembiga leh ee waa dili karta ninka kale beri waayey tiri. Kaas doqon aniga shalay damcay, kadibna ninkaygii been ku aqriyo wuu u yiriyuu ahaa. Marka wax dembiya ma leh. Bacdeen gabadhii sanado markay saa ahee lacagtii dhan muf ka tiri. Wixii lacag ay haysatay, hadda naag dahab iyo adduunyo iyo keedad haysatay aheede, ayay istiri adduunkuba qiimo kuuma leh oo waa qaraaryahay.
Saana haddaa ku sii noolaatid waa dhimanee. Qofkii jidka kugu arkana waa kaa ashahaataa. Aabba ma haysatid, hooyo ma haysatid, walaala ma haysatid. Kii dunida aada ugu jecleed oo aada soo raacdana waa kan taa kuu dhigay, adna aada nafta dhaafide. Say usii socota booliskay u tagtay, aasay tiri waxaan rabaa runta inaa idiin sheego. Salaalyiri kheyr sheeg. Say tiri naagta ninkeeda dishaan ah. Ninkee? Waaba sanado wax la iloobay. Say tiri nin macalin Fu'aad la dhaho, ganacsado ahaayo, ganacsigiisa ay ku labneed khayr sharci, naagtiisiyaan ah. Yaa ha anaa dile. Bacdeen gabadhii xabsiyaa la geliyey. Kabacdi waa la wada fadhiistay, booliskii jalsado badanay fadhiisteen. Waxaa la ogaaday in xaala nafsiya ay ku jirto. Qisadii bilaaw ilaa dhammaad ay ogaadeen in gabadhu caafimaad qabin, xaala nafsiya ku jirto, caadi ahayn. Ugu dambeyntii dadka xabsiga xaaxaaqo aa laga dhigay. Waxaa la yidhi xabsiga iska ahaahe, laakiin xabsi lasii xiro hadday noqoto, waaw, waa ku dhufane, macquul marka ma aha. Laakiin waxaa laga dhigayaa in xabsiga dadka nadiifiye ay noqoto. Sidii ayay ku noqotay. Ma sidiyaa loogu fasaxay, ma la daayey, mustaqbal dambe ma yeelata, lama soo sheegin. Waxaan uga golnayaa marka qisadani oo cibro qaadashada ay mudan tahay ay tahay, hooyada iyo aabbaha noloshaada ha beecsan. Qof bini aadana oo beri wadada kaaga tegi karo, inta rabitaan iyo baahi iyo dareen aa u qabtid iyo damac ku haaye iyo inta ku qaado, ama nin ahaaw ama naag ahaaw, ha beecin. Laga yaabee inaad maalin un ka shalaysid waalidkaa beecitaankii aa beecis. Ma hooyo iyo aabbaa nin la barbar dhigi karaa? Lama barbar dhigi karo. Ogowna wixii waddo qaldan ku bilowdo, waddo qaldan ayay ku biyo shubtaan. Waalid markuu ku inkaarana harsamaydid, hooyo maydid, neecaw qabowna ku ag mari maydo. Haddaad duco waalidkaa ka dalbatidna, adduunka oo dhan sida roob da-aayo uu kugu soo da-aa. Qisadu hadday ku cajabisay, ayaanay naag noolaataa waa i cajabisay, ayadoo kale lama arag. Qaybta commentiga iigu soo qor wixii aragtidaada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.